Oo partner la ah oo isaguna insha Allah kala qayb qaadanaya.
Your Excellency, Mr. President, Your Excellencies, the Parliament members and honorable ministers, my dear brothers and sisters of Puntland.
Dhammaan madaxda Puntland, dhammaan madaxda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxdiina kale oo kasoo qayb gashay shirkan, waxaan ku soo jeedinayaa salaan diiran, waana soo dhaweynayaa.
Good morning, and I'm very happy to visit Garowe again. This is my fourth visit to Garowe.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan Garowe imaado. Waxaan rajaynayaa inaan noqon marka qura oo aan imaado.
Before and during the process of implementation of Bosaso Airport, I visited Garowe and Puntland several times.
Muddadii aan ka shaqaynayay airportka ee Boosaaso oo aan wadnay, dhowr jeer baan imi oo aan Garowe soo booqday.
With the great leadership from Mr. President and from the Puntland government, also with the strong support from Puntland people, we have successfully implemented the Bosaso International Airport and ahead of schedule and with high quality.
Kaalmadii aanu ka helaynay madaxda Puntland, madaxweynuhu ka ugu horeeyo, iyo shacabka Puntland oo garab taagnaa, waxaanu ku guulaysanay airportkii Boosaaso inaanu meel marino oo weliba aanu gaarsiino heer lagu farxi karo dhammaystirka wanaageeda.
And the most important experience for us, for our team, is that we really enjoy great support from the government and the hospitality, friendship, you know, shown by Puntland people really make us very grateful and make us feel like at home. We really feel like we are family members to Puntland people.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caddeeyo in dowlad iyo dadweyneba si wanaagsan naloo soo dhaweeyey oo intii aanu joognay Puntland aanu ka shaqaynaynay aanu ku faraxsanayn, aynala ahayd dad gurigoodii inuu jooga.
And encouraged by this friendship, by this brotherhood, and also encouraged by the eagerness of Puntland people to develop, CCECC is ready, you know, to contribute more for the development of Puntland.
Markii aanu aragnay sida dadku yahay, sida dowladdu tahay, saaxiibtinimadana dhex martay, waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inaanu haddaanu CCECC nahay aanu sii wadayno howlaha waxqabadka leh ee ku saabsan gaar ahaan ku saabsan, aan idhaahdo, kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan.
And we are not only going to continue the building of infrastructure for Puntland State, we are also going to invest, you know, for the developing of natural resources for Puntland State.
Ma aha oo keliya inaanu kaabayaasha dhaqaalaha doonayno inaanu idinla dhisno oo ay meel maraan. Waxaanu doonaynaa in horumar laga gaaro khayraadka dabiiciga oo dalkiina hodanka ku yahay.
Today we are here to celebrate the ceremony for the commencement of the Garowe A Road, and this is part of the contribution on infrastructure project we are going to do for Puntland State, you know, in the process of developing natural resources. And we are going to do more, including later on another ceremony in Galkayo for the airport.
Waxyaabaha aanu wadno Oo maanta halkan aynu uga dabaaldegayno bilowgooda oo ay tahay waddada isku xidha Garowe iyo Eyl, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno in aanu sidoo kaleeto raacino waxa ka soo bixi kara khayraadka dabiiciga ah. Mid kalena waxa aanu haatan ka furi doonaa oo aanu u tegaynaa magaalada Gaalkacyo.
Yeah, we have set up an office in Garowe, and we have nominated the management team for the operation here. And at the same time, some time ago, we have sent our technical staff to visit, to have a site visit from Garowe to Eyl. So we will now work on the detailed survey and design of the Garowe and Eyl Road. And we will meet different communities to gather and also consult with government so we can determine what is the most optimized alignment or the design of the road so we can deliver satisfactory road to our people in this region.
Waxyaabaha aanu ku dhaqaaqayno waxaa ka mid ah inaanu Gaalkacyo ku leenahay fariisin. Waxaa imanaya guddi farsamo oo iyaguna hawsha qabanaya. Waxa ay booqan doonaan Eyl, waxa ay markaasi samayn doonaan designkii iyo qaabkii iyo hanaankii laysku raaci karo uguna wanaagsan oo aan u samayn karo.
So I want to assure you, we will work very hard to deliver good work to our brothers and sisters in this region. But of course, the work will be implemented phase by phase.
Sidaas darteed farxad weyn ayay noo tahay inaanu la shaqayno, wax la qabano ama wada qabsano walaalaha ayaa reer Puntland oo aan hawl galo.
And we also understand there are going to be different challenges in front of us. But we are quite sure if we work together hand in hand, we can deal with all the difficulties we are going to face. And if we put our efforts, definitely we can create a better and more prosperous future for people in this region and for whole Puntland State.
Intaa waxa dheer oo aan ku dari lahaa in ayan xaaladda jirtaa ahayn mid dhibaatada. Dhibaatooyin waa iman karaan, wayna jiraan. Waxaan u baahannahay wada jir inaynu kaga hortagno sidii dhibaatooyinkaas iyo caqabadaha iman kara aynu uga guulaysan lahayn. Waana ka guulaysan doonaa insha Allah, oo waxaan rajaynayaa inaynu wada jir ku qaadno.
So we will continue to look for your support, and we will continue to enjoy working with you as family members. Thank you very much. Thank you.
Waxaan idinku saagootiyayaa, buu yidhi, inaynu saaxiibtinimada inoo dhaxaysa ka wada faa'iidaysano, meel gaarsiino, mustaqbal wanaagsan iyo jawi aynu ku naaloonona uu inoo soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Maku daraa kelmad? Kelmad uun baan ku dari lahaa. Ma aha inaan wax cusub hayo, laakiin shirkadani inta aan ka ogahay waa shirkad weyn. Jabuuti waxay ka qabatay wax weyn oo ay ka mid yihiin dekedaha iyo xadiidka treenka ee isku xidha ka qabatay aad bay u badan tahay. Waxa weeye shirkad aynu ka shaqaynayno madaxda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo lahaa fikradda ah in aynu kaabayaashii dhaqaalaha ku dhisi karno oo keliya inaynu adeegsano khayraadkeena dabiiciga. Waxaa weeye fikrad cusub oo aan hore u dhicin oo macno leh oo aynu filayno. Innagu ma haysano malaayiin iyo xoolo badan saasa waxaa ku dhisnay inaynu wax ku qabano ay inoo noqon karto, innagoo isdhaafsanayna wax oo waxeenina waxna inoo qabsoonayn, waxna ku bedelanayno khayraadkeena la soo baxay.
Mar kale, khayraadka soo saarideeda laftigoodu waxay ku xiran yihiin awoodda aynu ka helo dadka farsamada yaqaan ama cidday nala joogto oo CCECC ay ka mid tahay. Waad mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Siciid iyo Alan oo ka horreeyey iyo macluumaadkaas waafiga ayna ka siiyeen. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, isagana fari tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda, isimada Islaam Ciise u horeeyo iyo dhammaan saraakiisha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo shacabka kala duwan. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan maanta lagu daahfuraayo waddada Eyl Garoowe, insha Allahu, oo laamiga ah. Waa farxad weyn, Ilaah baa ku mahadsan. Waa mashruuc aada u ballaaran, waa dhul bihin oo waddo loo maro la garan waaye. Madaxweynuhu, saad la socotaan, wuxuu ballan qaaday bilowgii iyo dowladdiisuna laba arrimood in xoogga la saarayo, ee biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Labadiiba meel fiican bay marayaan, insha Allahu. Hadda waxaa socda waa waddadii saddexaad inta hadda gacanta lagu hayo. Waddadii Daahir meel fiican bay maraysaa, waddadii Garowe Gaalkacyana waa bilaabatay, waddadii Eylna daahfurkeedii maanta u fadhinaa. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga reer Eyla ah. Waxaan u malaynayaa maanta qofaan reer Eyl ahayn inuusan halkan joogo. Kulli reer Eyl ah. Aad baan ugu faraxsannahay mashruucaas iyo kuwa kale, insha Allahu. Muddada yar oo hoggaanka madaxweynuhu sistamkan ugu hayay garoomada labana waa waxna waa dhammaadeen, waxna waa gabagabo. Kii kalena maanta lagu wajahaya isagana in la bilaabo. Marka hadda saddex garoon iyo saddex wado wax fudud ma ah, wax weyn oo dalka kusoo kordhay wa. Mana filayo in intaa looga haraye, howlo badan oo kale oo horumar ayaa socda. Wax allaala waxaynu qabanayno, ama garoomo ha ahaato, ama jidad ha ahaato, ama horumar kale ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, waxaa aas aas u ah oo dhammaantood ay ka duulayaan. Waxaan ilaaway dekadii hadda lasoo saxiixa, iyadana ku dara. Waxaan kaloo iyaduna insha Allah rajo badan ka qabnaa Garacad lafteeda, wadadeeda iyo garoonka, ayadana waa lagu wajahaya. Alxamdulilaah, 3 sano iyo bar saqlaha dowladdu halkaasuu maraya. Insha Allah waa dhammaystiray. In la dhammaystiro dhammaan mashaariicdan bilowga ah, kuwa socda iyo kuwa hadda la bilaabayo, oo aan isugu tagno, amniga xaajinno, oo aynu yar iyo weyn inagoo aan sunnad iyo gobollo kale lahayn aan gacanta saarno. Waxaan u malaynayaa inaynu isku raacsannahay. Dhab iyo dhab baa maanta munaasabaddan waxay qalbiyada, ama wixii la soo qabtay ha ahaato ama waxa hadda lagu wajahan yahay ha ahaatee, qalbiyada shacabka reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba arrin raad iyo taariikh kula wey, mustaqbalkoodana anfacayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne ay u xigi doonaa Cabdullahi miya. Marka dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay ina soo dhaweynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanay amni iyo ammaan iyo wadajir aan ku dhammaystirno. Haddaan intaan raaciyo, qolada CCICC, maalintii dowladda la dhisay waftigii ugu horreeyey oo Jabuuti aaday oo madaxweynaha la socday baan ku jiray. Waxaan tagnay meeshii ay ka samaynayeen tareenka.
Waxaan aada ula yaabnay nimankaas, xataa qalabkii ay wax ku waxaynayeen wuxuu u badnaa qalab manual oo kuwaan gacanta, mashiinada iyo toornada, qalab waaweyn oo casriya kuma aanu arag. Haddana waa kambani aada u weyn oo la yiri wuxuu ka kooban yahay 12 kambani. Meeluhu gacanta saaray aada iyo aad buu uga soo dhalaalay. Madaxweynuhu wuxuu muddo badan ka daba harjaday in nimankaas iyo inagu mar aynu isku aragno Puntland. Garoonkii waa dhameeyeen, haddana laba mashruuc baa u bilaaban, waana qolo aan waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda aada iyo aada ugu kalsoonnahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaan maanta iyo kuwa socda, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdirashiid waa mahadsan yahay, wasiirka howlaha guud. Waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha garoomada Puntland marka aan tirinayno oo madaxweyne Cabdiweli uu hormuudkuna ku yahay, Laascaano iyo Qardho, Garowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo maanta aan ku wajahanahay, waa shanta. Waddooyinka magaalooyinka la dhex mariyey keligeed, jidcadayaashii laga sameeyey Gaalkacyo, wasiir Cabdirashiid waa iska hilmaamay, 53 bay ahaayeen marka laga reebo 13 waddo oo laami ah. Guud ahaan laamiyada laga sameeyey Puntland 83 wey. Ceelasha la qoday 69 ceel guud ahaan inta aan anigu hadda gacanta ku hayo waa xafiiska madaxweynaha. Waxaa jiri jirtay taariikh aan barnay la ohan jiray taariikhdii kacaankii warshadaha. Wuxuu madaxweyne Cabdiweli inuu ku hogaaminayaa kacaankii kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne, waxaan leenahay kacaankaas Allah kuu guuleeyo, annagana ku intifaaca hanaga dhigo. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaamaya ugu horreyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, Islaan Ciise Islaan Maxamed, guddoonka gobolka iyo degmada, dhammaan odayaasha iyo culimaadudiinka, haweenka, saxaafadda, shirkaddan hawsha ballaaran inoo qabanaysa CCCC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waktigu kolleyba taraag dambena waa hadhay, dad badanna way hadleen, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan intaa ku dari lahaa oo odhan lahaa, sagaaro iyo dhagax yar baa isla helaa. Waxaad muuqataa inaynu arrintii aynu doonaynay inoona bilaabantay, waddada inaynu hayno. Waxa uu keliya oo halkaa ku jira waxa weeye ha laga ballamo sidii loo garab istaagi lahaa hawsha inoo bilaabantay oo horumarka oo kaabayaashu ugu horreeyaan, in aynu ka faa'iidaysanno, isdhinac taagno, talabixinta tii wanaagsanna soo gudbinno, sidaana aynu hawsheenna ugu wajahnaano oo aynu u ahaano dad wejigooda iyo qalbigooda la jiro horumarka. Wixii horumara waxaa weeye dhulkan waad ogtihiin oo gaariwaa baa la odhan jiray oo waddaa la dhex dhigay oo ilaa Boosaasay gashay, deked baa laga sameeyey. Labadaa mashruuc oo keliya burburkii waxaynu ka helnay waa ognahayo, waxaa ku baxsaday iska daa reer Puntland ee Soomaalida kale ku baxsatay. Maantana waxaa ku biiray dekado, waddooyin, eerboodyo iyo horumar badan oo aan la koobi karayn. Waxaasoo dhan waxay ku dhismeen isgarabtaagga dowladda iyo shacabka oo la shaqaynaya. Halka aan ka sii wadno, waynu fiicannahay. Waa intaasaynu uga soo dhowaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudan injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan runtii muhiimka ah ee daahfurka waddada Eyl oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa tiri lahaa waqtiguna wuu yaryahay. Halkan waxaan umalayaa hal arrin baa ka dhiman, taa un baan odhanayaa, dabeedna waa ka baxaya. Markii aan yaraana waxba maan luuqadayn jirinoo heesaha aada uma qaybi jirin, laakiin taan xusuustay waxa weeye xilligii kacaanka Hees la qaadi jiray oo la odhan jiray "Waddadii caddayd cagta saare ku carraab" iyo waxaan malaya taa un baa inaga dhiman. Haddaan intaa idhaahdo, dhammaan runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkan kasoo qaybgalkiisa. Waa shir muhiima, waana shir runtii qof kasta oo innaga inaga mid ah ama reer Puntland ah maalin taariikhiya u ah. Sidii laga sheekaynayeyba, muddo fara badan baa jidkan la raadinayay, maantana kaabiguu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo tiimkii kala shaqaynayay ugu hambalyeeyo ugana mahad celiyo. Waxaan iyadana rabaa shirkadda CCECC oo runtii waxqabadkeeda ay wax u qabatay Soomaaliya, yacni ay tahay waxqabad muhiima oo wax ku oola. Sidaad ula socotaan, waa shirkaddii laamiga, muxuu ahaa, Beled Weyn iyo Burco isku xidhay shirkaddii samaysay wey. Waa shirkad lagu hubo wixii ay samayso, muxuu ahaa, quality-ga ay yeelan karto. Waxaan uga mahad celinayaa runtii waxqabadkooda, ama kii hore ummadda Soomaaliyeed ay u qabatay ha ahaato, ama kan maanta ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland u qabatayba ha ahaatee, inaan uga mahad celiyo. Waxay la tahay haddii aan reer Puntland nahay, hawshan iyadii waa hawl soo kordhay. Horena waxaanu yidhi, marka laysu geeyo dowladihii na soo maray, haddaad eegtaan, anigu markaan laba arrinun baan ka hadlayay: xorfadahan la qodo ee biyaha lagu kaydiyo iyo ceelasha. Marka intii na soo martay laysu wadageeyo inta aanu joognay saddexdaas sannadood iyo xoogaagaa bilood baa ka badan. Runtii waxqabadku waa socdaa. Yacni inaan iska dhigno dad mudh ahoo aan waxba la wax ahayn ma aha micnaheedu, laakiin waxaan qirayaa, dadka reer Puntland ay qirayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, in dowladdan wax badan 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 ay qabatay, welina ay socoto waxqabadkii dowladdu. Kani ka mid yahay waddada Gaalkacayo iyo Boosaaso ka mid tahay, airportkii ka mid yahay, dekedii Garacad iyo Boosaaso ballaarinteedii ka mid tahay, iyo waxyaabo badan oo waddada kusoo jira. Waxa weeye dee doorashadii baan dhaweyna, waxaan way odhan lahayn war noogu celiya bi'i waaye mar labaad. Madaxweyne, kusoo dhawow. Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka islaamka ugu horeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan ee daafurka waddada Eyl iyo Garowe. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa intii naga soo qayb gashay, waqti ugu soo hurtay inay yimaadaan. Waxaan maleynayaa wixii la oran lahaa waddada laga oran lahaa waa la yidhi. Waddadani dabcan waxay uga horeysaa qorshaha dowladda kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo ayay ka mid tahay, mid un ka mida wey. In badan baan ku celcelinay muhiimadda kaabayaasha dhaqaalaha ay leeyihiin. Dabcan idina waa fahamsantihiin bay la tahay. Hadda markuu ka hadlaayay Alan Lee oo shirkadda madaxda oo ah CCECC, waxaan rabaa wax yar oo correction inaan sameeyo oo laftigaygu turjumaan baan ahaan jiray. Marka wax yar oo Siciid bidhaan ka ilduufay baan rabaa inaan sheego. Shirkaddu horta shirkad walaad degan wey, shirkad Puntland joogta wey. Garowgana dhulna waa ku leedahay, xafiisna way ka furatay hadda. Alan Lee iyo CCECC October 2011-kii markaan ra-iisul wasaaraha baan isbaranay ninka odayga. Haddana markaad eegto fakarkiisa isu u fakerayo, waxaan idiin sheegi karaa runtii in badan reer Puntland inuu ka Puntland darsan yahay runtii siduu ku fakerayo maskaxdiisa iyo aragtidiisa.
Waxaan rabnaa marka dadku inay fakaraan. Bini aadamku waxaa la rabaa xaaladda uu ku sugan yahay inuu awood u leeyahay in wax ka bedelo. Waa sababta annagu aan xayawaanka uga duwannahay way kale. In badan baan sheegay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sida hadda uu sheegayey guddoomiyaha baarlamaanku, anigoo ku celinayo oo Allah u naxariista loo ducaynayno weliba, sababta waxaa ii muuqata Puntland oo dekedaa yartaa xuntaa dhoqoshaa Boose ku taallay, jidkaan dheer aan lahayn waxay ahaan lahayd si u ekaan lahayd ba aniga ii muuqata haddaan. Dekadiina yaraydna 18 sananu dowladda 19 sano, dekadii yaraydna ciid baa buuxisa oo maalin walba WFP baan soo baranay in loo qodo. Waddadiina waa burburtasa, waa jaban tahay oo maalin walba waxu baahan tahay in la kabkabo. Wax kaloo aanu ku siyaadinay iska daayay, ayagiibaa marka waxay ku jireen qiilqiil iyo dhib. Marka inaanu la nimaadno farsamo dhulkayga aan ku dhisanno, ka faa'iidaysano khayraadkeenna. Waxaan ku dhisanaynaa wax waa khayraadkeenna wey. Waddankanina wax isbeddela uu samayn kara ma jiro haddaan kaabayaasha dhaqaalihi is isbedelin. Shir baan ka imid hadda, Tana Forum la yidhaahdo, oo madax badan Afrikaana isugu timid, oo lagaga hadlaayay war sababta annaga oo dhul qaniya leh. Hadda Puntland ka fakartood qiyaasto Puntland, eeg laftigeeda meesha ay ku taallo strategically keliya, muhiimadda ay adduunka u leedahay ayaa wax badan ku kasban kartaa. Xeebta u dheer baan Soomaaliya leenahay, Soomaaliyana xeebta u dheer Afrika ay leedahay. Africa waa qaaradda adduunka ugu qanisan weeye marka la yihahdo khayraadka dabiiciga, natural resources. Haddana waad aragteenoo meel kastoo Afrika ah ama waa ololeysaa ama dhib baa ka jirta ama fakriga gaajo. Annaga hadda fiiri, hadda waxaan la celcelaynaa abaar soo laabata oo sanad labadii sanaba mar lagu timaada. Adduunka meel waxa la yidhahdaa drought, abaari ay ka jirto, waa Afrika weeye, abaar iyo gaajo. Waxaa laga yaaba Asia mararka qaar waxaad maqashaan roobab baa da'ay, floods iyo maaragtay iyo daadad baa dad qaada, waad maqlaysaa. Laakiin meel abaari iyo gaajo, inta abaari timaado gaajo dad layso, Afrikay ku arkay. Haddana waxaan nahay Afrika markii la yidhaahdo adduunka waa qaaradda ugu qanisan wey. See u dhici kartaa marka dad ku fadhiya dahab iyo macdin iyo oil iyo kalluun iyo xoolo iyo beero oo haddana fakriya? Waxyaabaha la isweydiinaya shirka laga hadlay ka mid tahay. Marka waxaan u baahannahay marka in bini aadan baa Ilaahay naga dhigay inaanu fakarno oo waxa iyaga aanu haysana wax ku qabsanno weeye. Barnaamijkaas weeye waxaanu wadnaa, waxaan kaabayaasha dhaqaalaha ka dhisanayna waa isaga. Haddii aan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan dhisminna, cid ku imaanaysa, cid ku maalgashanaysa, cid ku soo aadaysaa ma jirto. Sababtu waxaa weeye qofka maalgashadaha ahi wuxuu u baahan yahay airport ka soo dego, wuxuu u baahan yahay jid uu qaado, wuxuu u baahan yahay dekadu wax ka dhoofsado, wuxuu u baahan yahay amni. Inta haddaanan haysan, dabcan marka waxaan rabaa farsamadii iyo caqliga la isu keeno oo ah in aanu waxa ku xiga uu Alan ka hadlayay waxay ahayd, maaha Alan wax naga raba annaga, laakiin wuxuu ka hadlayay waxay ahayd war markaad kaabayaasha dhaqaalaha heshaan waxaad helaysaan inaad ka faa'idaystaan khayraadkiina soo saarataan, sababta waa ladiin imaanaya wey wuxuu idin sheegay. Waxaan hadda ka mala dhaweyd waxaan tegay Qandala, waxaan aaday baddaan raacnay, anaguna nin ciidadan oo badda aaduma aqaano. Waxaa yidhi jidkii haddii la qaado jidka waxay qaadanaysaa mise file 8 mise may 12 saacadood ka badan bay qaadanaysaa jidka dheer haddii la qaataan. Waxayna isu jiraan gaalka Boosaaso iyo Qandala waa 70 kilomitr ama 80 kilomitr wey. Waxaan weydiiyey daraasad ah buurtaa in la dalooliyo imisay qaadanaysaa? Waxaa la yidhi 8 milyan oo dollar. War inaan buur dabashanno Oo aanu 8-kaas kilomitir hal sac ku tagno $8 milyan. Caqlixumada aadaanu aan nala jooga idin sheegay adduunka. Kow, waxaan u yeeray nin engineer ah oo injineerka sameynaya jidkan Ceel Daahir Ceergaabo inoo sameynaya ayaan u yeeray. Wuxuu ii sheegay in ay jirto hal meel oo la yihahdo Shimbir aalamineeda mise Shimbiro, Shimbiro oo u baahan in lasoo dhiso oo keliya 1 kilomitr iyo bar kor loo dhiso oo biyaha laga celiyo. Hataa haddii la dhaafo kabacdina buurta la dalooliyo, Qandala waa taagantahay. Waanaad ogtihiinoo dhulkeennii micnaha lahaa oo khayraadka lahaa oo dhulka u wanaagsanaayay wuxuu jiraa dhankaasuu jiraa. Marka waxaa yidhi 8 milyan bay Qandala u baahan tahay lagu. Waxaan rabnaa marka kollay mashaariicda soo socoto oo runtii ama ayada ha noqoto ama madaaryada kaloo haddaan ka fakarayna, Baran iyo Buuhoodle iyo inkastoo kii Buuhoodle waaba yani dirnay oo mashaariicdii waxaan ku darnay Sacuudiga ayaantii ay yidhahdaan waan samaynaynaa. Haddii ay samayn waayaanna kollay farsamo kale aanu heli doonaa ku samaysano. Marka in dhulkeenna annagoo arag caqliyadeenna iyo yani khayraadkan haysano ku xisaabtamayna, annagaa isku filan. Waxaan idiin sheegaya marka reer Puntland, Soomaaliya meel maanta horumar ka socdo oo dekada ka socdaa oo jid ka socdaa oo aerobortooyin ka socdaa, Puntland baa jirta. Reality taa wey. Ilaahay inaan u mahadnaqno weeye. Waan rajeynayna insha Allah Soomaaliya inta kale inay xasisho, horumarna ay gaaraan. Sababta waxaa weeye horumarka meel Soomaaliya laga suubiyo, Soomaaliya dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Maalin waxaa la weydiinaya dekada Boosaaso dowladda Soomaalida raalli ma ka tahay? Oo maxay iskugu noqon wada raalli? Dekada Boosaaso yaa iskale? Soomaali baa iskale. Sooma waa hanti qaran weeye, hanti Soomaaliyeed weeye, Puntland bay ku taallaa mooyaane. Marka horumarkii meel Soomaaliya laga sameeyaahi dabcan waa horumar Soomaaliya usoo zaa'iday weeye. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaan rabaa marka anagu aragtidii iyo fikirkii iyo inaad ii keeno mashaariicda, annaga waa mas-uuliyadayada ka dowlad ahaan. Sababto waxaa weeye waxaad noo igmateen weeye. Hadda cidna anagu mahad uma baahan, Ilahay baanu ku maaragtay ka filaynaa wanaag iyo xasanaad. Laakiin waxaan rabnaa mashaariicdaasi keenideeda waa sahlan tahay, kumintitadeeda hirgelinteedu idinkeeda ku xiran tahay insha Allah. Waxaan rabnaa marka annaga oo dowlad iyo xukuumad haysaysanna inaanu u istaagno in aanu barnaamijyadaasi iyo howlahaasi mashaariicdaas socota inaanu hirgelino, inay waktigeeda ku dhammaadaan insha Allahu. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqa marka in wadadii Garowe ay dahfuran. Waxaan rabaa inaan kolo ku celiyo oo uu sheegay Alan translationka Siciid xoogaa ka booday. Waxay ahayd, wuxuu sheegay in uu imaanayaan surveyorskii oo consultation la suubinayaan communityga, community kasta ay la fariisan doonaan, kabacdina wadadii meeshii mari lahayd iyo sidai ay ku tegi lahayd ay iyagu ay u sheegi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin, soo dhawaada.
Shirka waa inoo xiran.